Christina, waan u mahadnaqaynaa Christina, inkastoo aysan idinla joogin aynaan arki karin. Soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin. Mowduuca shanaad ee saddexdeena cisho halkan noo ka socday oo aynu ku falanqayn doonno ama aynu ku eegi doonno isku xidhka farshaxanka, sida loo gelin karo xiisadaha STEM-ka, sidee la isugu xidhi karaa labadaas aynu ku falanqayn doonno. Soo dhowaada ka qaybgalayaal ama panelists, aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna soo dhowaada. Waxaan weydiinayaa dhowr su'aalood oo ka soo baxay presentationka panelistigeenna, kadibna idinkaan idiin soo celin doonaa haddii Eebbe idmo, saad uga qayb qaadataan barnaamijka oo aad u weydiisaan su'aalo ama aad fakarkiina ugu darsataan sida ay idinla muuqato ama xiisadan aad uga qayb qaadan kartaan. Marka soo dhowaada mar labaad, ballankeenaan galaynaa haddii Eebbe idmo. Haddaan idinku bilaabo raggiina weliba Soomaalida ah, sidee ayaa la isu dhexgelin karaa ama la isugu xidhi karaa artiska ama farshaxanka iyo xiisadaha STEM-ka? Sidee la isu dhexgelin karaa? Marka haddaa adigu inoo bilowdid, adoo raalli ah, microphone-kana waad qaadan kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أما بعد. Ugu horeyn magacayga waa Ismaaciil Cali Maxamuud. Waxaan ka imaaday oo guestigan ka mid ahay from Jubbaland, Kismaayo. Waxaan ahay macnaha xubnaha u jooga Somali Society, Somali STEM Society in Jubbaland ayaa representative u ahay. Intaa kadib, saaxiibkay Aadam su-aasha uu weydiiyey oo ah su-aal runtii muhiim ah, qaabkee la isku dhexgelin karaa artiska iyo STEM ama TVET, macnaha saasaan jeclay inuu ahaa ajandaha. Waxaan isleeyahay qaabka la isku dhexgelin kara waxaa weeyaan ugu muhiimsan in curriculumka ama manhajka aan isticmaalno, aan ku isticmaalno secondary-ga iyo jaamacadahaba, in macnaha lagu daro farshaxan ama artiska in lagu daro. Inkastoo artiska uu ballaaran yahay oo marka laga hadlayo, the best way waxaan isleeyahay macnaha waxaan u baahannahay curriculumkeenna ama manhajkeenna inaan macnaha aan dhexgelinno, sababtoy tahay kolley muhiimadda ay leedahay iyo barnaamijkaas waa laga hadlay oo isdhexgelinta inay muhiim tahay waan wada naqaanaa, oo qof macnaha inuu soo baxo STEM macnaha subjectina ka dhisan, artiskina ka dhisan, qofkaasi macnaha waxaa weeyaan inaan helno waa targetka aan u jeedno waayo. Marka qof macnaha ku macnaha qalabaysan artiskii iyo STEM subjectigii ku fiican waxaan ku heli karnaa. Annaga manhaj baan isticmaalnaa, wasaaradda waxbarashada ayaa jirta. Anoo hadda rajaynayo kolley wasiirka cusub Faarax Cabdiqaadir, wasiirka anoo ka rajaynayo inuu wax badan macnaha ka bedeli doono, uuna ka mid yahay dadkii waxbarashada Soomaaliya saldhigga u ahaa heerka hadda ay soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo STEM ama Hano Academy oo hadda barnaamijkan aad u wada, in macnaha manhajka ardada ay wax ku bartaan in la dhexgeliyo. Macnaha that is the best way aan isleeyahay waa la isku dhexgelin karaa, advantage badanaa ka imaan karaa. Waa mahadsantahay.
Bismillah. Haddii aan iskiin baro, magacayga waa Dr. Adam Ibrahim Cabdi oo computer science ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga eventigan qabtay ee quruxda badan. Kadib haddaa usii dhaadhaco barnaamijka STEM oo ah Science, Technology, Engineering and Mathematics, wuxuu muhiim u yahay nolosheenna. Saan ognahay, wuxuu horumarinayaa nolosheenna. STEM wuxuu sameynayaa ardada uu collaboration inay sameeyaan, xiriir sameeyaan, wada shaqeeyaan si ay u soo saaraan product aad u wanaagsan. STEM wuxuu xooga saarayaa afarta shay ee meesha ku cad.
Marka STEM wuxuu u suurtagelinayaa ardada inay sameeyaan waxa loo yaqaano experiment ama problemka inay xaliyaan ay rabeen. Markii theoretical ay kasoo gudbaan, inay sameeyaan result inay soo saaraan oo problemka ay ku xalinayaan, experimentiga iskuulaadka iyo jaamacadahaba ay sameeyaan. Haddii aan usoo laabto waddankeena oo kale, aniga iskuulaadkii ilaa undergraduate-kii waxaan ku diyaariyey Soomaaliya, laakiin masterka iyo PhD da waxaan kusoo diyaariyey bannaanka. Marka waxyaabaha oo gaabiska oo xaggeena ka jiro kale, jaamacadaha kale haddaan fiirino, somehow qalabaadka loo baahan yahay experimentska in lagu sameeyo kale ma wada dhammaystirno. Gaar ahaan haddii aan usii gudbo aniga kale qaybta aan wax ka bartay computer science oo kale, waxyaabaha aan jaamacadaha ay u baahan yihiin oo kale si research ay u sameeyaan ama experiment u sameeyaan oo kale, waxaa muhiim ah oo kale in la helo waxa loo yaqaano super computers. Saa ognahay, kombiyuutarada caadiga ay isticmaalna ee PC ama personal computers loo yaqaano laguma sameyn karo experiment waaweyn. Marka si experiment oo effective leh loo sameeyo, waxaa loo baahanayaa super computers wax loo yaqaano. Marka waxaan rajeynayaa jaamacadaheena insha Allah shan shan ama ka badan inay iskugu biiraan, ay inkastoo uu qaali uu yahay, laakiin si research fiican loo sameeyo inay soo iibsadaan. STEM markaan halkaas uga gudbo, STEM-ka somehow waddamada hadda horumaro kale research aan akhrinaya, paper oo la publish gareeyay 2013 oo ka hadlayso isku xirka STEM iyo art. Waxaa lagu sameeyey shan waddan oo waddamada horumaray iyo kuwa hadda horumarka ku jira. Waxaa la sameeyey ardayda undergraduate-ka ee isku diiwaangelisa STEM boqolkiiba meeqa waaye. Tusaale ahaan, shanta waddan waxaa u horeeya United States, Maraykanka. Undergraduate-ka waxaa isku diiwaangeliya 4.4%. United Kingdom STEM waxaa isku diiwaangeliya undergraduate-ka 6.1. Germany waxaa isku diiwaangeliya 12.4%. China waxaa isku diiwaangeliya 31.2%. Singapore 33.9%. Sida ka datadan oo lagu publish gareeyay Elsevier journal waa heli kartaan. Sida ka muuqato xogtan, waddamada horumaray xoogaa waxaa u malaysaa in ay ka leexanayaan STEM-ka oo ardada ay jecel yihiin artiska. Marka si STEM-kii aan loogu guurin, waxaa loo baahday in artist lagu xiro, si tusaale ahaan oo kale ardaygii maadada necba mathka oo kale in loo sameeyo drawing oo kale ama sawir loogu muujiyo si uu u jeclaado. Marka STEM-ka si loo jeclaado, wuxuu advance uu noqday STEM oo lagu daray science, technology, engineering, art and mathematics. So benefitska oo uu sameynayo markii la isku xiro ama integration lagu sameeyo STEM iyo artiga, waxyaabaha uu sameynayo waxaa ka mid ah benefitska in uu sare u qaado hal abuurka ardayga. Waxaa ka mid oo kale ardayga inuu gaaro academic performance fiican inuu sameeyo. Waxaa kaloo sare u kacaya decision makingka ardayga uu sameynayo markii problem uu xalinayo, iyo in uu isticmaalo better visual learning, inuu ku muujiyo waxyaabaha painting oo kale ama drawing oo kale. Aadaa mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, Dr. Aadan. Mudane, haddaad kusii socotid, adoo ka sii ambaqaadaya meeshuu Dr. Aadan ku istaajiyey, faa'iidooyinka laga faa'iidayo isku xidhka labadan subject maxay tahay ama maxay aragtidaada kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamay marti sharafka iga kaga soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Awalan, haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Mawlid Cabdulaahi Hire, ka socdo STEM Society Hana Academy from Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Sidoo kaleeto waxaan ka mid ahaa Sanadadii u dambeysay ama 10-ka sane u dambeeyey, macallimiinta wax ka dhigo maadooyinka sayniska iyo sidoo kale teknolojiyada, sidoo sheegay su-aasha hadda ku saabsan meesha taal, maxaa faa'iidooyinka ay tahay isdhexgalka STEM, TVET iyo sidoo kale ta artska? Horta maxay tahay muhiimadda meesha taalla? Artska iyo STEM ma xiriiri karaan oo labadooda ma la isku xiri karaa? Haa, su-aasha waa la isku xiri karaa. Su-aasha meesha la weydiiyey hadda waxay tahay, faa'iido intay leeg bay leedahay isku xirkooda labadooda laga dhaxli karaa? Faa'iido aad u ballaaran baa laga dhaxli karaa isku xirkooda ama labadooda isdhexgalka, sababtoo tahay qofka bartay STEM amana xirfadda gacanta wuxuu u baahan yahay skills ka maqan oo artska jiro, sababtoo tahay management baa ka maqan, waxaa ka maqan thinkingka yaa ka maqan. Sidoo kaleeto waa xirfaddii buu hayaa, laakiin xirfadda waxay u baahan tahay in la maamulo oo maamul bay u baahan tahay. Sidaa awgeed marka waxyaalaha laga dhaxli karo waxay tahay qofka isla barta artska iyo sidoo kaleeto teknolojiyada iyo STEM isla barta wuxuu noqonayaa qof ka dhisan dhan walbo oo every side oo ka mida noloshiisa qof waxay tahay kaafin kara ayuu yahay, sababtoo tahay technology haddii la dhaho dhankeedii la aado ama sayniska la aado, waa ka dhisan yahay oo waa ka haystaa. Sidoo kaleeto artskana waa uu ka haystaa. Marka faa'iidada ugu weyn ee uu ka dhaxlay waxay tahay waa qof dhan walba u dhaqaaqi karo ama dhan walba step ama tilaabo u qaadi karo noloshiisa ka mid ah. Marka anintii waxaan dhihi lahaa oo aan su-aashaas kusoo gebagabayn lahaa, faa'iido weyn baa ku jirtaa. Haddii la samayn karana bulshada ama dhallinyaradeenna waxaan ku wacyigelin lahaa, haddii ay fursad kuu saamaxaysa ay jirto oo aan kaga faa'iidaysanno, inaan labada dhinacba isla wadno, labada barba aan isla samayno, si aan u noqonno dad wax soo saar leh, dad aragti leh, thinking capacitygooda dhisan yahay, decision making samayn kara dhan walba, si aan oo faa'iido uga helno. Intaas aad baa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkiis. Haddaad u celin kartid walaashay, adigoo kasii ambaqaadaya meeshuu ku istaajiyey walaalkii Mawliid, maxay adigana kula tahay faa'iidooyinka laga heli karo, weliba adigoo ka eegi karaa kasoo ka eegaya dhinaca dumarnimo iyo haweenku say u isticmaalaan, sidee ayay maxay tahay faa'iidooyinka laga dhaxli karo?
Okay, aad u mahadsan tahay, moderator. Aniga waxaan ahay Fatima, waxaana ka socdaa Hano Academy. Markaan fiirino STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics waaye. Qayb ka mid ah profilekaygana science waaye. 4 sano jaamacad soo dhiganayay, weli ma arkin inta yaroo hadda Hano Academy lagu haayo. 4ta sano jaamacadda aan joogay kuma soo arkin waxyaalaha practicalka la sameynayo, waxyaalaha laisku dardaraayo. Waa la yaabaysaa marka halkan timaadid. Maadaama gabdhaha ay u badan yihiin sayniska ama caafimaadka oo kaleeto, labka, waxyaalahaas, waxay aad muhiim ugu tahay inay xirfadooda ay sii horumariyaan. Markay halkan imaadaan waxay arkayaan waxyaalo badan oo jaamacaddii yaalin, waxyaalo badan oo kala duwan, agabyo, materials, daawooyin, waxyaalo laisku dardarayo ay hadhowna ay ka soo saarayaan result ay hore u arkin ama nagu cusub. Intaas markaan ka soo tago, artiga markaan usoo noqdo, wuxuu muhiim u yahay markii labadooda laisku daro, ardayga wuxuu noqonayaa qof maskaxiyan u dhisan. Artiga keligiisa qofna Ilaahay baa mawhibo u siiyo, waa qof maskaxdiisa asaga wax ka sameeya, qofna wuu bartaa. Labadoodaba markaan u imaano, waa dad creativity badan leh, maadaama waxaan ay yihiin waxyaalo form qaar loo sameynayo, shape gaar ay u baahan yihiin, kalaro kala duwan in laisku dardaro, mararka qaar laamiga loo sameeyo, yani wax u baahan maskax aad u weyn waaye. Dadka yaqaanana waxay leeyihiin creativity badan. Waxay muhiim u tahay yani maskaxdooda inay aad u dhisto.
Gabdhahoo kaleeto aad ay muhiim ugu tahay labada dhinacba inay isku wadaan ayagana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay. Professor Mike, how can arts solve some of the world challenges through STEM?
How can art solve some of the world's challenges? I think if I think about scientists and artists and even entrepreneurs, even business people, the one thing they all share is the experiment, the idea of the experiment. And to the degree that you are good at designing experiments is the degree that you will be good as a scientist, as a business person, and as an artist. So, and to the degree that we just see science and art as skills, craftsmanship, we will actually be a very poor artist and a very poor scientist. So where art at its essence contributes to this conversation, I believe, is the ability to ask better questions. That at the heart of it, that art is the challenging mindset. That why is the status quo the way it is, and what would the world look like if it looked differently? Or how might we create equality, or how might we create a better experience around this technology? I think the artist, in their commitment to self-expression, is really doing that service for all of us to challenge the status quo. But that does not mean that the artist is separate, but that they, like the scientist and like the businessman, must, or businesswoman, must turn that into an experiment so that they are humble and that they can learn. Because if we look at all three of those categories of people, the great ones were learned and lived through experimentation.
So, no, absolutely. And also, and while you're on that, what are some of the key benefits of integrating an arts into STEM? Some of the benefits and advantages of integrating arts into STEM.
So again, my experience as both with art and business and science is that the benefits are that artists are makers. They think through making. They don't think in their, they're not analyzing the world in a cognitive way, but they, through materials, they try to interpret the world and make through it. And that bias for action, that tendency to think first through making things, I think that brings a culture to business and to science that is useful. And so I think in many ways the best scientists are like artists in that they may not be able to reason their way through everything, but instead they'll make something. You've heard the expression, a picture is worth 1,000 words. And so there's a similar expression, a prototype is worth 1,000 meetings. So by making something first, we learn to think because we're generating reactions to a thing that we've made. And artists are probably the most fearless in this way. They don't need data, they only need curiosity. So I think that's how the arts can contribute to STEM.
No, absolutely, and thank you very much. And waxaan u malaynayaa inaad haysataan inta aan haysan, inta aan luuqadda af Ingiriisiga uu ku adagaya ama aan ku hadlin, bahalka yar oo translationka ah ee aad dhegta suranaysid. Waxaan u malaynayaa inay Kuraasta saarsaaran yihiin, marka qofkii aanan raba uu isku dayi karaa haddii aa beedmo. Haddana waxaan u gudbaynaa su-aalihiinnii iyo mowduuca inaad ka qayb qaadataan oo aad su-aalo weydiisaan runtii dadkan aqoon-yahamiinta subjectigan ama mowduucan aynu ka doodayno aqoon badan ama wax badan ka og. Idinkuna aad haddaad fakar haystaanna aad ku darsataan wixii fakara aad la waraagtaan. Marka soo dhowaada, fakar iyo su'aalo inta qofka kale uu fakarkiisa iyo su-aasha dhiibanayo, idinkuna sii fakara. Waxaan u malaynayaa, aawe ninkii taleefonka waday, mikrofoonka la wareegayay? Adiga maa wada ugee kanugo oo adiga aaway kii mikrofoonka waday?
Telefoonka waa leeyahay. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Anigu waxaan rabay inaan wax yaro contribution sameeyo, waayo topican waa topic aad iyo aad u muhiima. Anigoo soo qaadanaya examples labadaas laysku dabaqay, art iyo science. Dadka badankooda waxay yaqaaneen ninka la yidhahdo Steve Jobs, waa ninka sameeyey Apple. Apple ninka sameeyey weeye. Waxaan dhegaystay khudbaduu jeedinayey oo ka hadlay siduu bahalkaa u sameeyey, oo uu xitaa Obamana mar dambe ka hadlay, madaxweynihii hore ee Maraykanku. Contributionka uu ku lahaa telefoonka waa quruxda artisticga uu bahalkaas u sameeyey ayaa maaragtay ayuu ahaa. Revolutionka ugu weyn uu keenay wuxuu ahaa inuu smartphone-ka, isagu ma ahayn the best scientist in the world, laakiin sida uu u qurxiyey iyo waxa uu bartay oo calligraphy-ga ahaa ayaa ka dhigay kambaniga successful, kana dhigay in lagu daydo wixii telefoonna ka dambeeya oo dhan inay isaga ku daydaan. Marka art was leading science in that maaragtay matter. Isagaa artka. Waxaa kaloo jira ninka kale oo aan rabo, Bill Gates. Again, ma ahayn scientistka ugu weyn adduunka ee jira, laakiin wuxuu fahansanaa businessku, isku xidhka businessku siduu u shaqeeyo, siiba subcontracting. Berigaa uu computerka soo saarayay, the leading companyga markaa jira wuxuu ahaa IBM. Computer lama samayn jirin haddaanu noqon IBM compatible. IBM baa standard ahaa, laakiin wuxuu fahansiiyey inuu qaato oo uu fahmay sida business modelka u shaqaynayo, inuu softwareka developmentkiisa qaato. Tii baana markii dambe noqotay dominant oo meesha qabsanaysa. Marka artku waa meesha laga iib geynayo, maxaa la yidhahdaa, maxaa ahaa waxa la samaynayo. Haddaad wax uun samaysid, technology oo ma science aad iska samaysid oo aanad dadka si aad ugu gudbisid ama business modelkaa jira si aad uga dhex shaqaysataan, ma shaqaynayo. Wixii waxay iska noqonayaan maaragtay wax aan jirin, moogtahay. Waxaa ka mid ah, moogtahay, Tesla iyo Edison ninka la yidhahdo. Tesla wuxuu ahaa the real scientist ka jiray. Edison wuxuu fahansanaa sida waxa kan maaragtay loo gudbiyo. Isagii baana magaciisii iyo qaatay, mataqaanaa, businesskii iyo mataqaanaa sidii. Marka labadu ma aha in la leeyahay maaragtay artka ha la accommodate gareeyo. Waxa weeyaan haddaanad art jirin waxba ma iibin kartid. Saas weeye. Waad mahadsantihiin.
Ya, shukran. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Dhaqane. Waxaan markaa u mahad celinayaa Hana Academy oo organize garaysa shirkan quruxda badan iyo panelkan maaragtay noo soo bandhigay, aad uu sharxay arrintaa. Waxaa jirta fikir dhahayo "Think globally, act locally." Haddii aan xaqiiqada oo Soomaaliya inaan ku dabaqno waaye, STEM waa oo iyo arts waxay ku xiran yihiin in la horumariyo in basic educationka, child education, child developmentiga in hoos laga soo bilaabo, macallinkii tababari lahaa oo artiska iyo scienceska, facilitieskii ilmaha yararka markii xataa drawings ayn qalabkooda aysan haysan, crayonskii iyo painting colors iyo anything oo visual arts samaynaya, We may think about very high, inaan ka fikirno wax high ah, but creativity-ga ayay kordhisaa. Artistku creativity-ga ayuu kordhiyaa. Dadka waaweyn ama jaamacad markay soo garaan, research oo technology ayuu u sahlaa. Marka arts and science go together. Studies yaal badan oo la sameeyey, ardayda oo science, core science-ka barata, 40 percentage markay ay soo gaaraan, soo kacaan, ay waxaa haraya 60 percentage oo dhan way harayaan. Laakiin haddii macallin fiican, qalab fiican, hoos laga soo dhisay. Marka Soomaaliya waa in focuska la saaraa teacher training, science STEM teacher training oo ka soo bilaabanayo basic education as well as the higher level. Shukran.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aa mahadsantihiin Hano Academy, Somali STEM. Waa shir aad u muhiim ah sanadkan 2022-da. Su-aashaan qabo intaa u gelin, waxaan rabaa inaan wax yaroo contribution aan bulshada u haayo inaan soo gudbiyo haddii la ogolaanayo. Waxaa dhacday 2020-kii deegaan aan degnayn oo ahaay Gubadley inaan ka sameynay waxbarasho oo free ah bulshada oo u siinay, xilligaasoo meesha ka jirin waxbarasho, dadkana ay aad jaahil u ahaayeen, qaarkoodna ka yimaadeen meel fofog sida baadiyaha ka soo qaxeen. Marka waxaan sameynay iskuul free ah oo education ah u asaasnay oo la dhaho Hiraal Free Education. Muddadii 2da sano hadda lasoo dhaafay waxaan jahliga akhris iyo qoraal ka saarnay arday gaarayso 500 oo qofood. Haddana waxaa wadnaa 2022-da waxay noo joogto 500 oo arday, waana akhriskii qoraalka ka dhisnay, laakiin waxaa hadda doonaynaa inaan ugu qayb qaadano horumarinta tiknolojiyadda, annagoo ka caawinayno oo rabno in nagala caawiyo qaybtan oo ah tiknolojiyadda. Iskuulkan waa kanaa. Shalay waxaa ka dhisnay akhriskii qoraalka, laakiin maanta waxaa doonaynaa tiknolojiyadda iyo kombyuutarka. Maadaama shirkan aan ugu soo qayb galay aad noo anfacaa STEM-ka iyo artiska haddii lagu daro ilmaha aad iyo aad u anfici lahayd. Marka aad aa mahadsantihiin. Su-aasheedu waxay tahay doorka ama doorka oo ka qaadanayo horumarinta waddanka STEM muxuu yahay? Doorka STEM and artist, doorka horumarinta ay ka qaadanayso waddanka oo waddankeena Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad siisaa wiilkaas koofiyadda gashan, adoo raalliya may wiilka koofiyadda gashan.
Wiil maha, oday waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacaydu waxaa la yidhahaa Muuse Ibraahim Dugow. Waxaan ka socdaa hay-adda SOS Children Villages oo hadda ilaa muddo 17 sana aan u ahay la taliyaha tacliinta. Marka waxaan rabay, khayr Allah siiya horta walaalkeen hore aa soo jeeday fikradii aan rabay mid ka mid ah, khayr Allah siiya. STEM-ka haddaan rabna inaan wax ka qabanno, shayga koowaad waa tababarka macallimiinta. Macallimiinta hadda waddanka jooga waxay ku tababaran yihiin theory. Theoryna cannot, you cannot teach science. Science requires practical and experience. Marka jaamacadaha waa in laga helaa laboratory science oo ayaga practical lagu barayo naftooda. If the teachers are trained practically, they can also train practically the students. Taas mid waaye. Midda kale, waddanka male qalabka science-ka, waa very expensive equipment, waa qaali waaye. Waa inaan helna science laboratory waddanka ku dhex yeela oo dowladda, wasaaradda ama dadka taajiriinta ay ka beec mushtari karaan si iskoolaha, maxaa yeelay the bulk of the schools in our country waa private schools waaye. Marka qalabkii ma gadan karaan oo dibadda kama soo gadan karaan, laakiin haddii waddanka loo keena.
Oo qalabkii la keena way gadani karaan, so that ilmihii practicalka marka waa la bari karaa. Taasna waan u baahannahay. Midda saddexaad, aniga hadda intaan tacliinta ku jiro taqriiban 26 sano aan arday soo diyaarinay. Waxaa ardayda la dhahay special needs ma aha dadka uncamada keli ah. Annaga markaan ahnay administrators, waxaa jira bright student, gifted students aa jiraan. Ayaga naftooda baahi gaaray qabaan, maxaa yeele macallinka iskoolka jooga marka qaar ilmaha maskaxiyan maxallin kara way ka sarreeyaan. Marka waxaan u baahannahay model school oo naftooda loogu talagalay ilmaha gifted eh, ilmaha maskaxda leh intii la aruuriyo iskuul ayaga lagu diyaarin kara, maxaa yeele ilmahan kale way ku dhib qabaan, way ka maskax badan yihiin, way ka sarreeyaan. Qaarkood they even challenging the teachers. Questionma ay weydiiyaan, they very curious, su-aalaha ay weydiinayeen macallimiinta taa way ka sarreeyaan. Marka a model school aan u baahannahay town like Muqdisho. Midda kale, su-aasha aan raba inaan weydiiyo dadka meesha iskugu imaaday, horta khayr Allahaasi walaalihii noo soo curi arrinta, arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Aniga waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay, marka practical iyo waxaan aadaan u soo qaadanay. Su-aasha kaloon weydiiye waxaa waaye, raba inaan weydiiye, waddankan maxaa noo diidaya ilmaha brightka oo science ku fiican inaan scholarship aan siina? Maxaa noo diidaya? They are good students who are very bright. Maxaa yeele adduunka waxa lagu horumaray waxaa waaye ilmaha brightka waddamada ayagaa gacanta ku dhigtaan, ayagaa wax bartaan, ayagaa meel ku xareystaan. Annagana haddaan rabno waddankan inaan horumaray, ilmaha brightka oo science ku fiican waa inaan scholarship u abuurna, imtixaan aan ka qaadna, the best student in science inaan scholarship aan siina. Maxaa naga hortaagan? Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkiis. Intaynan u gudbin panelistiga oo aysan ka jawaabin su'aalahaas iyo jawaabahaas, hal qof baan ka horreysiinaynaa. Haye walaale, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan kulankan qiimaha leh isku imaano. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Hano Academy oo barnaamijkan qiimaha badan leh soo qabanqaabiyey. Magacayga waa Maxamuud Cabdisalaam Maxamuud. Waxaan ahay qof bartay cilmiga beeraha iyo deegaanka. Waxaan rabaa inaan panelka weydiiyo laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxbarashada waddanka sidee ayay kaga dhex muuqataa STEM xilliga hadda aan ku sugannahay 2020-ka? Heer intee leeg ayaan ka gaarsiisannahay STEMka? Su-aasha labaad, STEMka ma ka qayb qaadan karaa isbeddelka cimilada iyo global warmingka oo muddooyinkii dambe adduunka kusii kordhayay? Su-aashaan shalay aan rabayna weydiiyo panelka, maadaama shalay laga hadlayay su-aal climate change iyo waxyaabahaas aad loogu sheekeynayay. Marka climate change-ga iyo isbeddelka cimilada jira ma ka qayb qaadan karaa STEM? Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkiis. Haddaan ku bilaabo panelistiga, Dr. Aadam, su-aashuu weydiiyey walaalkeen oo ahayd waxaa jooga waddankan dhallinyaro badan oo runtii aad iyo aad u bright ah. Annaga marmarka qaarkood meelaha waddankan ka imi Ingiriiska waxaa la dhahaa ciyaalka xitaa qaarkood ay leeyihiin waxa loo yaqaano autismka, waxay ka xirfad badan yihiin ama ka aqoon badan yihiin ciyaalada kale oo maskax caadiyaba ay leeyihiin. Sidee loo hanan karaa maskaxdaas dihin oo runtii looga qayb qaadan karaa dhiska dalka?
Bismillah. Bismillah. Fikirkayga, ardayda baahiyaha gaarka qaba, haddana maskaxdooda ay fiican tahay, lagana yaabo inuu cilmiga ama sayniska uu kusoo kordhiyo contribution oo kale, waxaa looga faa'iidaysan karaa ardadaas oo kale in haddii la heli karo school separate loo sameeyo kale, because Soomaalida saa naqaano dhaqankeeda, qofkii oo baahi gaar qaba ma daryeelaan, magacyo iyo waxyaabay u bixiyaan, waxyaabahaas oo keenaya marka ardayga baahida gaarka qabay in uu niyad jabo ama laga yaabo in waxbarashadii uu sii wadi waayo, asaga oo IQ-giisa uu aad u fiican yahay ama maskax fiican leh. Marka haddii iskoolaad gaara loo heli lahaa oo la siiyo motivation fara badan, waxaan aaminsanahay maskaxdooda in laga faa'iidaysan lahaa oo Waddanka ay kusoo kordhin lahaayeen contribution fara badan. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kuu soo laabanaya adigana, Dr. Aadam. Faatima, waxaad dhiganaysay 3 sano science. Ninkaa dhallinyarada su-aashiisa waxaa ku jirta STEM-ka iyo arts-ka la isku darayo. Bal Soomaaliya iiga dhigo, isu kay qabadsiiyo, ifahansiiyo, waxaan fahmi karo iigu, si aan fahmi karo iigu dhig. Markaad si ma aragtay adigu sayniska aad dhiganaysay 3da sano oo lagu daray arts ama la isku dhafay? Mana noo tusaalayn karta adoo raalli ah?
Okay, aada u mahadsan tahay. Sayniska aan dhiganayay 4ta sano, haddii uu lahaan lahaa practical-ada hadda meeshan taasho, STEM taasho kaleeto iyo ka badan, maadaama STEM had hal xarun oo kooban oo bilow ay tahay, haddii uu lahaan lahaa waxyaalo badanaa la heli lahaa, waxyaalo badan yani aan samayn lahayn, anaga naftirkeen aan soo saari lahayn xitaa. Marka intaas laga soo tago, haddii arts-ka lagu daro asagana, waxay noqonaya qofka in maskaxdiisu ay dhismato, waxyaalo cusub uu iktishaafo, uu la yimaado. Sidaasay noqonaysaa.
Ismaaciil, adigoo su-aashaasi ambaqaadaya runtii oo uguna isku dayay inaad uga jawaabtid walaalkeen su-aasha ka dhex guuxaysa, maanta ma Soomaaliya ma jirtaa STEM-kii ama TVET-kii oo lagu daray arts oo shaqeeya oo tusaale ahaan loo bixin karo?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Aadan iyo walaalkana weydiiyey su-aasha. Waxaan is leeyahay intaysan Hano Academy barnaamijkan aysan bilaabin STEM iyo ololeyntiisa, waxaan filayaa markii ugu horreysay la qabto wuxuu ahaa 2018kii oo aan ka qayb qaadanay. Macnaha waxaan dareemayaa dadka arts-ka yaqaana waa naqaanaa oo badanaa macnaha ii sheeg dad wax bartay badanaa ma aha. Qofka xirfadda Ilaahay waa siiyey, macnaha waa loo yeeranayaa, barnaamijkan ii samee xagga waxee dadka macnaha dee ii sheeg theory-gii iyo scientific subjects-kii iyo barnaamijka yaqaanayna waa dad kale oo dee macnaha la dhahayo waa dad scholars oo macnaha ii sheeg aqoon-yahano ah. Dadkii arts-ka yaqaanayna badanaa waa dad macnaha wax badan aanan baranin, laakiin farsamadii gacantii iyo farshaxankii bay aad u yaqaanaan. Marka taa anaga waddankan aad bay ugu badan tahay, macnaha way yar tahay in la helo qof labadiba isku darsaday, way yar tahay inta macnaha on my experience ani kolley Jubbaland iyo Kismaayo joogay, waan naqaanaa dadka badanaa macnaha loo yeerto oo farshaxankii iyo barnaamijka loogu yeedho waa dad macnaha badanaa aan wax badan aqoonin, waa dad macnaha aqoontii iyo macnaha STEM macnaha subjects-kii badanaa aanan aqoonin. Marka waxaan is leeyahay haddii la isku daro macnaha oo hadda waa la heli karaa. Hadda waxaan arkayey social media-ha yar macnaha ii sheeg sawirka ra'iisul wasaaraha oo sawiran macnaha maalin labeed macnaha la kulmayay oo la abaalmarinayay barnaamijkaasoo kale. Yarkaa dee macnaha waxaa laga yaabaa yar wax bartay inuu yahay oo barnaamij aqoon fiican bartay, haddana macnaha farsamadii gacantiina iyo farshaxankiina aad u yaqaana. Marka haddii la isku daro, kolley waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya dadaalka la wado, macnaha waan arkaa oo Hano Academy iyo Somali STEM Society dadaalka ay wadaan, macnaha waxaan rajaynayaa wax badan inay soo baxaan. Taa marka saasaan is leeyahay. Laakiin ka hor inta aan aqaanay dadka macnaha barnaamijka yaqaana arts-ka iyo dadka macnaha STEM-ka yaqaana somehow way kala duwanaayeen oo dad kala duwan bay ahaayeen. Inkastoo aan isleeyahay waa la helayaa dad macnaha isku darsanaya, laakiin ma badno. Su-aal waxaa jirtaan filayaa macnaha labadaasoo la isku daray macnaha development-iga waddanka ma ka qayb qaadan karaan? Yes, macnaha way ka qayb qaadanayaan. Waxaan isleeyahay sida shalay iyo maanta laga dhawaajinayay, waddamada hormaray oo hadda aan tusaalaha usoo qaadanno, macnaha waxay ku horumareen waa STEM iyo arts-kii oo la isku daray. Waa hadda macnaha doctor-ka kuwa noo soo qaadanayo kale, macnaha ii sheeg waxaas waxay ka qayb qaadanayaan in macnaha ii sheeg horumarka waddanka. Marka waxaan isleeyahay intan oo dhalinyaro ah oo isku timid barnaamijkan, haddii maskaxda ay ku qaadaan, ay go'aan qaataan ayaga macnaha inay at least dee qofku waxaa weeyaan arts-ka macnaha waa badanaa qofka waxaad arkaysaa cunug yar oo macnaha aad la yaabaysa suu yahay.
Qofkii markii isku macnaha isdhahaya macnaha waa leedahay skillkaas inuu sii hormariyo, dhanka kalena aqoontiina uu xoogga saaro, si marka hadhow macnaha dadku uu tababari karana uu sii tababaro, macnaha dad macnaha uu sii tababaro. Barnaamijka marka aan baahino taa marka waddankeena, insha Allah tacala, waxaan rajaynayaa horumar fiican inuu ka soo bixi doono, sawirro fiican in la soo saari doono. Marka insha Allah waa I know, waxaan garanayaa hadda jaamacadda Kismaayo gabar dhigata oo macnaha waxay samaysaa farshaxanno. Waa dhexdaas la qabtay macnaha ii sheeg cultural week, macnaha isbuuc macnaha dhaqankaa la qabtaa. Waxay soo bandhigtay sawirro macnaha cajiib ah, airportkii oo gacanteeda ay ku sawirtay iyo waxyaaba isku xirxirtay. Marka waa lagu abaalmariyey. Waxaa weeyaan waxaan jeclahay in shirkadda Hormuud iyo shirkado waaweyn oo magacna magaalada ku yaala laptop xataa lagu abaalmariya xasuustaa. Waa sanadkan dhexdiisay ahayd. Marka waxaan isleeyahay dadaalkeen insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in wax badan soo saari doono. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay haddaan siiyo Professor Mike iyo Mawliid. Mawliidow, walaalkeenni ugu dambeeyey wuxuu weydiiyey xiisadda aan maanta ka hadlayno sidee ayaa loogu xallin karaa dhibaatooyinka maantaynu hortaagan oo ay ugu horeyso abaaraha iyo isbeddelka cimiladu?
Bismillaah. Waxaan rabaa horta inaan isku dayo aan ka jawaabo su-aalihiina la weydiiyey, mid ka mida ama laba ka mida wixii su-aashuna weydiiyey macallinka noo sheegay dhowr iyo 20 sano inuu ku soo jiray waxbarashada macallin. Waa run, way jirtaa oo waddankeenna ma laha ama ma diyaarsano barnaamijku uu ka hadlay ama su-aashaas uuna weydiiyey dhibaato jiro awgeed. Waa run, caalamka ama waddamada deriska sida hadda uu ku soo bartay uu sheegay way jirtaa, oo tusaalehaan haddaan usoo qaadano waddanka la Jabaan, wax soo saarka ugu weyn ee ay maalgeliyaan waa human being ama dadkay maalgeliyaan si economicalda uu u soo celiyaan dadka. Ma faltaan oo ma laha minerals ama ma laha cultivation waxa loo yaqaano, laakiin waxaa main ugu ah waa human being. Technologyda ayaga waxaa soo saara dadkaa soo saara, dadkaasay wax baraan, ka dambe way dhoofiyaan oo dibadday u dhoofiyaan. Marka su-aasha taale waxay uuna weydiiyey macallinka, maxaa innaga inoo diiday? Sababtoo inoo diidda waxay tahay dee waddankeenna dowlad la'aan baa ka jirtay ama burbur baa ka jiray intii u dambaysay. Waayo waagii dowlad jirtay waxaan u malaynayaa Afrika waddanka ugu horreeya ayaan ahayn xagga waxbarashada ama waddamada ugu horreeya ayaan ka mid ahayn. Marka caqabado jira awgeed ayaa saa sababtay. Sababtoo tahay ma jiro hadda waddan, I mean school ay dowladdu gacanta ku hayso oo la barnaamijkan ay maalgelinaysa ardayda oo ardayda brightka sida uu sheegay walaalkeen qaadanayo, maalgelinayo si hadhow uu u noqdo qof waddanka anfaco ama wax soo saar leh. Tusaale ahaan aniga naftigeyga waddamada deriska wax ku soo bartay, dugsiga hoose dhexe iskuulka intaan dhiganayay, markaan ka baxay secondary aan u baxay, waa iskuul baa kafaalo qaaday waxbarashadayda oo afartaas sano i qaatay. Sababta maxay tahay? Ardada ugu horreysa kaalinta iskuulkaas free buu u qaadanayaa. Maxay tahay? Inuu iskuulka magac ku helo, inuu wax soo saar sameeyo, inuu wax soo celin uu sameeyo. Marka taas innaga waxaa inoo diiday xaggaas ayaan ka burbursana. Waxaan leenahay burburka ayaa sababay middaas. Midda kale haddaan usoo laabto su-aasha kale ee ah STEM iyo artska oo iskaashaday wax ma ka bedeli karaan dhibaatooyinkana haysta? Haa, waa ka bedeli karaan ayaan leeyahay middaas iyada. Sababtoo tahay haddii waxay dhahaan STEM keliya wuxuu focus saaraa ama uu yahay convergent baa loo yaqaanaa. Maxay tahay? Hal meel oo keliya ayuu focus saarayaa, laakiin labadooda markii laisku daro waxay sameeyaan wax loo yaqaan divergent, oo maxay tahay? Every side ayay aadaysaa. Marka ayada haddii marka aan helno dad badan oo noocaase, waxyaalo badan ayay soo saari lahayn. Sababtoo tahay xagga environment wax ka hadli lahaayeen ama ay oga lahaan lahaayeen cilmi ay ka lahaan lahaayeen, technologyda bay nooga faa'iideyn lahaayeen. Laakiin dhibaatooyinka waxay tahay waddankii ma laha waa mineralka amana markii la dhaho meelaha ugu hodansan baa nahay, laakiin dadkii soo saari lahaa Ayaa inoo diyaarsaneen oo aan jirin. Marka waxaan aaminsan haddii labadaas laisku kaabo oo laga shaqeeyo, waxaan ku baaqi lahaa marka dadka deeqbixiyaasha ama ma ahe ganacsatada inay kala shaqeeyaan waxbarashada dadka gacanta ku haya, waayo waxbarashada waddankeena mostly waa private.
Aad baad
Marka inay privatekaasi lagala shaqeeyo, la diyaariyo dad wax soo saar leh ayaan ku baaqi lahaa inaan yeelanno hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas kusoo goya.
Aad baad u mahadsan tahay. And lastly, and then briefly, and then Professor Mike, if you don't mind, one of the gentlemen asked one of our key challenges or issues that we face here today in Somalia is global warming and climate change. So how can we solve this particular challenge that we have through combined arts and STEM?
So if we look at the past 100 years of the effect of all of our science and technology, especially on an industrial scale, we've definitely seen that we as societies can do marvelous things, but also destructive things. I think the role of arts in this context has to do with rethinking how we use this awesome technological capability that we've developed. And this is not just for the fine artists, but it's really for the artist in all of us. And that is, we need a better vision for what to do with this medium. We have nuclear power, we have obviously fossil fuel technologies. We're introducing machine learning into every aspect of life. And if we do not learn to think with more humanity, we're going to destroy ourselves, quite frankly. We cannot allow a technological mindset and an overly rational approach, which is always calculating profit above everything else, to continue to guide us. Those methods may work well with engineering and technology, but somehow we need to reclaim our souls as common humanity. So I would like to think that the artistic side of us can have a new role in the 21st century, and I think it's imperative that we begin with a vision, a better vision than the one we saw in the past 100 years.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin runtii sida qurux badan aad uga qayb qaadateen. Runtii sacabku waa xaggiinna panelistigeenna quruxda badan, Fatima, Ismaaciil, Dr. Aadam, Mawliid, Professor Mike. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna ka qayb qaadashadiinna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaa waqti dambe aad baad u mahadsantihiin.